Hadda maalmaha waad aragteen, nimankaad aragtay reer Soomaaliya waxay iyagu ka dhigtaan achievement. Markay arkaan Somaliland dhibaata ku dhacday, waa achievementkooda u weyn. Imika labada maalmood waxay ka sheekeynayaan oo idinkoo gacan ku siiseen, bayskii waa la hakiyey. De lama waa la hakiyey, lama baabiin. Idinkaana qoray hay bahalkoo laga noqday. Intii bay qaateen. Waa kuwa inta ciyaal soo farfariiseen leeyihi waa Xuutiyiin, inta afka usoo xidhay Xuutiyiin baa hadashay. War Xuutiyiintu majeeryar abaan mooti waa afar ciyaal soo. Taasaa inagu socota. Waxa kaloo inagu socda, waxay nagu socdaa hawadii baa la qaataa. Hawadeena cidna ma qaadi karto. Farmaajo markaan imanka arko, in fact, sidii loo doortay emotional baa lagu doortay. Emotional lagu doortay waa emotionalkii lagu doortay Maxamed Siyaad Barre kale. Maxamed Siyaad Barre markii la dooranayay, inqilaabka la sameynayay, waxaa sii dhigay propagandaha KGB da Maxamed Xaaji Mare Xaga, ra-iisul wasaare ahaa oo noqday nin dhalinyaro oo Afrika ka soo baxay oo President Johnson u tegey oo sameeyey shirkii Caruush ee lagu sameynayey, lagu nabadgeliyey NFD da iyo Kenya lagu heshiisinayey, oo soo saaray barnaamijka la yidhaha minor and major ayaa suuqa la soo geliyey. Waa musuqmaasuq, dowladdii musuqmaasuqa, dowladdii musuqmaasuqa, dowladdii musuqmaasuqa. Dadka loo budinaya inuu inqilaabku dhaco moogta. Inqilaabkii wuxuu ku dhacay waa dowladdii musuqmaasuqa la riyey. Wax u heesa inaga u badneen, inaga ra'iisul wasaaraha lahayn wax u gabaya. Haddii inaga laynagu diliya, ra'iisul wasaare laynagu diliya. Maxamed Siyaad Barre markii muxuu sameeyey? Markii la qabsaday, si looga joogsado, saddex inoo la dhigay oo isaga caawiyey oo ahaa Gabayre iyo Caynaanshe iyo ina midka reer ahaa reer Garowe Deel, saddexdaasuu horta dilay bilaa waa ragga isaga dhisay moogta, si dib looga joogsado. Waynaga daqaada gowlada Siyaad inaga wada siyasiisay moogta. Haddaba Farmaajo baana la ka dhigayaa, emotional baa loo doortay. Waxaa la yidhi musuqmaasuqa iyo damasiididan ka baxno, dhulkay goobeen. Wuu ku soo baxay maalin dhowto, waa ogeydeen oo raggii isaga dhisay, ka Fiqi la yidhaah iyo kan uu Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdirashiid la yidhaah, waa kuwii dhisay ba ahaay ee ra-iisul wasaare ka doonayey. Labada uu kaga bilaabay, waa ka guriga ugu dhacay intuu afka soo duubtay ee 60 dilay, lix reerkoodu dilay moogta. Waa laynkii baa wey. Ya marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay si fiican ku dhammaato. Dardaaran fiican buu idin siiyey madaxweyne ku-xigeenkii. Waa la isqanqaninayaa, waa la isisiinaya, laakiin lama kala tegayo.